Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan doonayaa inaan idinka yarsiiyo warbixin yar oo kooban. Saaka markii aanu shaqada bilownay, waxaanu bilownay shaqadeedii caadiga ahayd anigu aanu xil saarnaa oo ahayd inaanu dadka u soo dayno marba wixii ay qaadanayeen. Markaa kabacdii wafdi baa naloo sheegay inay imanayaan. Wafdiga qaybtiisii ugu horreysay iminka ayayna soo gaadhay. Sidaanu filayno, wafdiyada noo imanaya waa ilaa saddex wafdi oo kala jaada. Hadda waxaana soo gaadhay wafdigii ka socday dalka Norway. Waxaa yimi safiirkii Norway u fadhiyay dalka Kenya ayaa halkan soo gaadhay. Safiirku markii aanu halkan uu yimi, waanu soo dhoweynay. Waxa aanu geynay meeshii dabku ka dhacay. Indhihiisa ayuu ku soo arkay, isaga iyo wafdigii kale la socday way soo kormeereen. Runtii waxayna tuseen inay aad iyo aad ay uga xumaadeen amaba ay nala qaybsanayaan dareenka dhibaatada meeshaa ka dhacday. Waxay kaloo noo sheegeen in ay dowladda Norway ay diyaar u tahay inay wax wal oo ay dadkan u qaban kartaba inay u qabato, inay diyaar u tahay bay noo sheegeen. Annaguna waxaanu u sheegnay oonu warbixin ka siinay xaaladda guud siday tahay, siday wax u dhaceen iyo iminka waxa noo qorshaysan ee aanu wadno. Markaas run ahaantii si fiican bay ugu qanceen, indhahoodana way ku arkeen. Waxaanay noo sheegeen inay iyaguna ay la mid noqon doonaan, maxay ahayde, sida waddamada kale ay uga qayb qaadanayaan dibudhiska iyo waxqabadka dadkii ku tabaaloobay ama dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay suuqan Waaheen.